Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaa idinku wareeriyey salaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Meesha masaajid baa igu odhanina. Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsantihiin. Barnaamijkeenu idin xasuusiyo waxa weeye ii tijaabi jacaylkaygu daacadii hayeen kale. Kulley inanoo garab fadhidaa, iyaduna jacaylkeeda unbay tijaabinaysaa inuu daacadu yahay kale. Walaashay, uu kusoo dhaweynaya marka hore.
Walaal macan, aad baan u dhowahay. Run ahaantii horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa. Sidaasay tahay weliba ninka Ridwaan la yidhaahdana dee in badan la garaacayay, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay inay Hargeysa maanta laga helo. Dee waana rajeynaya dad badan oo sideedan insha Allah wahan weyn inay iman doonaan insha Allah.
Waayahay, oo jacayladooda tijaabinaya inuu daacadiyo kale. Waayahay, waan kaga mahad celinaya walaal saa dhiirigelisay. Waayahay, kolley maanta halkan maxaad u timid?
Maanta de waxaan u yimaadeen lacag weyne maanta tijaabiyo. Waan ku jeclay baa meesha kusoo dhammaatee, bal maanta laakiin run iyo been waxay tahay in ima caddeeyan tijaabinaya maanta.
Waayahay, magacaaga inoogu celi.
Magacayga waa Raxmo Xuseen walaa.
Raxmaay, waayahay, Raxmo keliya inoogu daa. Waayahay, kolley qofku markuu tijaabinayo qofka ay xidhiirka leeyihiin waxbuu ka dareemay. Maxaad ka dareenta adigu?
Wallaahi waxba kama dareemin, laakiin wallaahi hubbigaygunbay noqotay inaan tijaabiyo, anigunbaa iska jeclaystaa.
Waayahay, haddiiba uu magacaaga uu sheego, kalsooniinta eleg baad sii qaasa baa laga yaabaa.
Bismillah, de mid aynaba caadi ahayn.
Si aad markii hore ku qabtay?
Tu ka sii badan.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinaya oon ka booday: ma xidhiir baa idinka dhexeeya mise waad isqabtiin?
May, xidhiidh ma naga dhexeeya.
Waayahay, dadka isqabana waan uga digayaa inayna iman. Aniga ma qabto dadka. Ha, waayahay, dadku way jiraan barnaamijka doonaya haddana isqaba, ma ogtahay?
Maya, sababo badan, waxyaabo badan baa jira, xerahaasoo kale ha gelinba.
Caynkaa wey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Raxmay, magacaaga waad noo sheegtay. Muddo intii laga istaqaanay ninka xidhiirkooda ka dhexeeya?
Ilaa 10 bilood baa isnaqaanaa, haa.
Waayahay, barnaamijkan haddii wax dhibi ka timaado, hadday xagga social kaaga timaado, hadday xagga family kaaga timaado, hadday xagga isaga xidhiirkooda ka dhexeeya uu kaaga yimaadaan, waxaasoo dhan adigaa qaadanaya. Barnaamijkan lama kasalayo, YouTube-ka saasaa lagu gelinaya.
May, waa aniga madaxayga taas, adiga waxba kaama soo gaadhayaan.
Waayahay, waynu markaa si toosaynu wada garaaci doona insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Laakiinse waxaad noo sheegaysaa magaciisa maxaa?
Maftuux.
Maftuux.
Haa.
Waayahay, Raxmo jacaylkeeda waxaa la dhahaa Maftuux ama qofka ay xiriirku uu ka dhexeeya. Waynu wada garaacna marka. Kalsooniinta leg baad ku qabtaa inuu sheegi doono magacaaga?
Wow, inkastoo qof bilaadan yahay, balse laakiin wallahi ani kalsooni weyn baan ku qabaa, haa.
Waayahay, maxaad dareemaysaa imika? Kolley waynu ku dhawaano, waynu wada garaacna, soo maaha? Wuxuu naga yari.
Cabsi wallahi naxartabayso.
Waayahay, waynu wada garaacna insha Allah haddii la idhaahdo, ama waynu wada wacanaa. Dadka qaar baana waan garaacnaa aqoon, waynu wacanaa insha Allah haddii la idhaahdo. Hadduu inagu jaro, qofki wuu jari karaa telefonkii, wuxuu odhan waxaad ka sheegi ma garanayo. Marka maxaad waxba ku kala cadaamaya ba laga yaaba.
Mami, way kala cadaanayaan. Qofka hadduu kalsooni buuxday dee aniga wii khaas yahay, dee wuu soo badheerayaa, waayo qof bilaadan oo qof iska soo garaacanaya ma jirto. Sababta lambarka loo sii helayna dee soo sidaa un maaha. De waxaanan aaminsanahay inuu dee social mediaha wiil dhalinyaro la socda uu yahay maanta. Marka hadduu ka dhaco, waxba ma jiraan meesha weeyaan.
Waayahay, barnaamijkan ma u sheegtay baa laga yaaba mise wuu daawadayba?
Maya, wallahi anigoo habeen daawanayo iga soo dhex galay, laakiin kan Hargeysa laga bilaaba ma ogaa, kii Nairobi buu ogyahay. Marka waxaan aaminsanahay kolley wuu iska ogyahay dee, waayo intaas aan uga sheekeynay uu arkay maa. Marka hadduu ka aqaabsado oo haddii wax kale jiraan meesha, haddii kalena dee maanta magacayga laga helaya insha Allah.
Waayahay walaal, waynu wada garaacanaa marka ama waynu wada wacanaa. Nambarkiisa noo geli. Nambarkiisa ayay noo gelinaysaa Maftuux, nambarkiisa ayay noo gelinaysaa. Kabacdi sidii caadada inoo ahayd waynu wada garaacnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Naxdin baad dareemaysaa, soo maaha? Waaya, Maftuux soo maaha? Waaya, aduu dhegeysanaysaa insha Allah haddii la natiijada ka timaada.
Xanuun dhaliyaha coronavirus
Maftuuxuu dhacayaa insha Allah haddii wada garaacna.
Keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa. Haddaba si aynu u
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Maftuux soo maaha?
Aa walaalo, waayo.
Walaal, Cabdixakiim baa la idhahda. Marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Waxaan ahay walaal wiil youtuber aan ahay, ma ogtahay?
Haye.
Kolley wiil dhallinyaraa too barnaamijka ah ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale inuu kusoo gaadhay.
Yaa walaalo.
Barnaamijka ah ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale uu kusoo gaadhay, soo maha?
Barnaamijka maxayga?
Ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad yahay.
Ii tijaabi maxayga?
Jacaylkaygu inuu daacad yahay in kale.
Walaal, ma garanayo wallahi barnaamijka.
Waayahay, barnaamijka aan ku yar fahansiiyo.
Ya.
Barnaamijkaa saaxiib aan ku yar fahansiiyo. Qofka labada qof ee xidhiidhku ka dhexeeya ayaa lagu kala ogaadaa inay daacad isku yihiin iyo in kale, ma ogtahay?
Garanaya, waa mashquulsanay abtiye. Maxaad?
Waayahay, iska mashquulsano. Waa hal su-aal maan saaxiib ku weydiinaya, nooga jawaab.
Maxaad weydiinaysaa?
Waayahay, waxaan ku odhan lahaa xidhiidh maleeda walaal?
Xiriirka iyo nabiyada maxaa kaa quseeya? Maxaad weydiinaysaa aniga?
Anigu kuma soo garaacdeen haddiibaan la iman oon lagu soo garaacin, ma ogtahay?
Wallahi wax shilis garaada saaxib, wax shilis garaada.
Waayahay, waxaan kugu dhibaya intaana jarin, qof baan kugu dhibaya, la hadal.
Ya.
Waxaan ku idhi.
Maxaad iigu dhibaysaa?
Waar inan ku jecel baa ila soo xidhiidhay ama ila joogtaa, kolkaa magaceeda lagaaga baahan yahay.
Inantu maxay ahayd?
Dee waa inan xidhiidhi ka dhexeeya ama ku jecel adiga.
Dee ma garanayo, igu dhib aniga qofka jecel.
Ma kugu dhiibaa?
Waa iyo qofka adaada ku jecel yahay. Aniga ii sheeg.
Aniguba kumaan soo garaaceen dee walaal, haddiiba aan layla soo Dee adaa lagu weydiinaya inaad daacadtaa lagu tijaabina ama aad kuwo kale la shukaysatid.
Ii sheeg inaad ciisina. Waar waxaa ma garanayo, waa ku salaamaya.
Yaa.
Waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya.
Waayahay, waanu kaa qaadnay.
Dee waxa wax shilis baan kaa eegaye, waxaa waan mashquulsanaya saaxib.
Dee gabadhaad xidhiirka la leedo magaceeda noo sheeg, adima dembi bay kugu haysaa?
Dee mee waxaad i weydiisan habboonayba waxay gabadha maxaa miyaa tahay adigu waa kuu sheegay.
Dee horta hadday noo timid ka warran bal.
Ya.
War waxaan social baa la soo gelinaya, kamarad noo hortaaganayso.
Socialka was.
Wuu inagu jaray, wuu inagu jaray, wuu inii dhacay, maxaa sameynaa marka?
Bismillah, laakiin de waa iska caadi.
Iska caadi haayo, waxa laga yaabaa so four waxa waa 4-3.
Abti.
Maxfuudow.
Abti, dhegeyso.
Maftuuxow, dee saaxiib waad nacayde, maxaad nagu cayday? Waar kamarad ba hortaagan.
Waxaa weynay waxa maxaad kala hadashay saaxib? Waxaad weydiisay waxay.
War kolley
Kuma garanayo, anaa kuma garanayo.
Ma adu magacaasaan kaaga baanay saaxiib, waxa dhiba kuguma haysa dee.
Dee waa secret arrinkaad weydiinaysaa, waa maxay? Public baan joogaa, waxaad leedahay qofkan garanayana ma siin, waxaad inaad gabadha iska.
Bal ka waran haddiiba inantaas ila joogto?
Ya.
Haddiiba inantaas ay ila joogto ka war.
Ina tebaa kula joogtaa?
Dee inantaas jeceshiin ama xidhiidhkoodi ka dhexeeyo.
Dee maxaa kuu keenaya maxaa jecel xidhiidhka ka dhexeeya adiga?
Hadday ii timaado maxaad odhanaysaa marka? Ile barnaamij weyn waxani.
Kuma iman karin ba, waxay barnaamij ka sheegan.
Waayahay, ku dhiib. Waayahay, aad baanu kuu salaamanaa, magaciina waa diiday inaad sheegtide.
Aad baan kaaga qaadaya saaxiib.
Waayahay.
Laakiin aan maqlax shon.
Waayo, waynu kala xishoonanaa. Raxmay, waxaa laga yaabaa inuuna barnaamijka fahamsanay, soo ma?
May, wuu fahansay, haduuna xataa fahansanin qof la iska garaaci karaa inuu magacuu sheega, soo maaha? Dee wuxuu ka dhacayuu qabaa marka.
Dee waaba ad arkayso, waxa laga yaabaa ani dee waxay ila muuqataa, waxba ka sheegi maayo ama afqaadi maaye, in yacni maad aragtay uuna barnaamijkii fahansanayn ama waxaan isaga qarsoodi u tahay buu kuleeyahay, qarsoodi bay timi.
Bow bow iyo qarsoodi, meesha qarsoodi ma taalada, ma qofba qof iska raadsanaya uun. Ma ninba nin raadsada, xataa hadday gabadh tahay macquul haa, laakiin nin dhan baaba la hadlaya oo sidaa ku leh muse magac yar muu dhibaya dee maanta waxaan aqsanay.
Waayahay, haddiiba una iminka waxa adigu waxaad hadalkaaga wax ka muuqatay inuuna daacad ahayn, soo ma?
Haa, aniga.
Maxaad go-aankaad qaadanaysaa, muxuu yahay marka?
Go-aankan qaadanaya dee waa inaan maxaa la isku sheegaya baa meesha taallaba. Go-aankayga waxa weeyaan dee intan hadhow isku sii mashquulin lahaa unban dee kolley meel fiican bay aan wax ka ogaaday aaminsanahay anuu. Marka aniga iyo go-aankayga waxba meesha ma yaalan weeyaan.
Waayahay, kolleyda anagoo nudaarkin aniga asxaabta iyo dadka igu xidhan baa.
Si fiican.
Insha Allah haddii la xidho markay wada hadashiin inuu daacad ku noqdo waanu jecelnahay, aniga iyo asxaabtaba aad baanu kuu salaaman.
Wallahi hadal dambe meesha ma yaallo. Hay, waa lagu kala tegayaa wallahi. Waxaa soo doqoniimaya.
Waayahay, waxba kusii qodqodi mayna, aad baanu ku salaamanaa.
Haye walaal, macaad mahadsan tahay. Haye.